Shirkadda Somtel oo macaamiisheeda ugu bishaaraysay inay sameysay qiimo dhimis maalmaha ciidda. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Axmed Sheekeeye oo nooga soo diray magaalada Garoowe.
Maareeyaha guud ee shirkadda Somtel Puntland, Doctor Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo maanta warbaahinta kula hadlayay Garoowe, ayaa shaaciyay in shirkadda Somtel qiimo dhimis adeegyada kala duwan ah inay u sameysay bulshada inta lagu guda jiro 3da maalmood ee Ciidul Adxada.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Dhammaan macaamiisha ku xiran Somtel waxaan leeyahay bishaaro, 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 bishaaro. Xaqiiqatan munaasabadan maantayto waxay ku aadan tahay in macaamiisha Somtel ku xiran ee adeegyadeeda kala duwan isticmaala in loogu bishaareynayo inay ku ciidaan daqiiqado jaban, halkaasoo looga dhigay 160 daqiiqo halkii dollar gudaha Soomaaliya oo dhan. 3da maalmood ee ciidda ah inay waxa weeye qiimahaas jaban kaga faa'iidaystaan Soomaaliya oo dhan. Waxaan rabaa oo kale inaan ugu bishaareeyo bahaweynta ku xiran Somtel adeegeeda kala duwan, waxaa la yidhaahdo in ayadana loo sameeyey 70% in loo jebiyey daqiiqadaha ee dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, ayadoo loola jeedo xujaydii inay la xiriiraan dadkii ehelkooda ahaa, ay wacaan, maxaa la yidhaahdaa, ciid mubaaragna yidhaahdaan, halkaasna ay kula dabaaldegaan ilahay idankiis. 70% ba ayadana loo jebiyey dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo bahaweynta Somtel ku xiran aaladda casriga ah ee ay ku caanbaxday Somtel oo la yidhaahdo MiFi ama 4G, asagana in laga dhigay aaladdaas markii la gadanayo awal qaali bay ahayd, laakiin ciidda maxaa la yidhaahdaa munaasabadeeda ayadoo lagu aadinahayo in $50 laga dhigay saddexdaa maalmood inay ka faa'iidaystaan macaamiishu.
Sayid Maxamed ayaa ku wargeliyey bulshada Puntland inay fursad u haystaan siday uga faa'iideysan lahaayeen adeega saami celinta bulshada oo ka mid ah adeegyada ugu muhiimsan ee shirkaddu ay bixiso, kuwaasi oo qofkii ka faa'iideysta uu helayo gaari ama lacag.
Waxaan rabaa oo kale inaan uga sii faa'iidaysto fursadda tan. Saaad la socotaan, waxaa socda programkii la ohan jiray saami celinta bulshada oo baabuur la qaadanayo. Waxa weeye baabuurka koowaad waa la qaatay. Waxa weeye $1 buu ka helay gaarigaas qaaliga ah oo cusub dekada laga soo saaray oo loo soo canshuuray. Waxaa hadda miiska saaran gaarigii labaad baa miiska saaran oo hadda waxa weye maalmahan asagana in qofka ku guulaysan lahaa la sugayaa. Waxaa socda gaarigi kale oo saddexaad. Saami celinta bulshadu waa socotaa. Waxa weeyaan lagaaga dheeraan $1 inaad gaari ku heshid, waxa weye nasiibkaaga tijaabi.
Maareeya Sayid Maxamed oo ugu dambeyntii ka hadlayay waxqabadka shirkadda ayaa tilmaamay in muddo ka yar 2 sano shirkaddu ay adeegyadeeda ku gaarsiisay deegaano badan oo ka fog laamiga.
Haddana waxaa la odhan karaa waxa weeye adeega bulshada ay u keentay Puntland inteed badneed waa gaarsiisay, adeegyo casriyana keentay. Xilli aan fogeyn baa la istaaray. Haddana waad la socotaan, waxa weeye ilaa iyo meesha la yidhaahdo Carmara oo Sanaag salkiisa ah dhinaca bariga ilaa iyo Isku Shuban ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qalwo iyo Dhuudo, waxay kusii socotaa meesha la yidhahdo Ayl ilaa iyo Garacad, badda Garacad bay kasoo jawaabtay. Intaasna dwoog ilaa iyo Gardogob ilaa iyo Mudug ilaa iyo Wasbari waa isku xiran tahay. Waxa weeye wayna shaqaynaysaa. Adeega intaa baaxad intaa tiro leeg bay waxay kobargaraysay ama dabooshay muddo aada 2 sano uga yar.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.